Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsanaa booliiska deegaanka oo fashiliyey siro badan oo la xiriira shirqoollo ka dhacay galbeedka City, laguna laayay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada Liyu booliiska deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir wadatashi ku baaqay iyo weliba dowladda Ukraine oo sheegtay inay qaadeen weeraro aan horey loo arag. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale Mahad Salaad u magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta shir aan caadi ahayn ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, waa Mahad Maxamed Salaade, ka oo mar kale loo soo magacaabay sirdoonka Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha, ayaa lagu meelmariyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee ah in Mahad Salaad uu noqdo agaasimaha hay-adda NISA, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee Soomaaliya. Magacaabistan oo maanta dhaqan gashay ayaa aada loo hadalhayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana in muddo ahba diidanaa Sanbaloolshe oo dadaalo badan geliyey inuu difaacdo kursigiisa, balse uma aysan suuragelin, waxaana ugu dambeyn laga qaaday xilka, isagoo haatan golaha wasiirada Soomaaliya ay uga mahadceliyeen shaqadii uu soo qabtay muddadii uu joogay xilka. Xilka qaadista Sanbaloolshe ayay sidoo kale suurtagal tahay inay ka careysiiso beeshiisa oo muhiimad gaara u leh dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Shabaab, gaar ahaana gobolkaasi Hiiraan, inkastoo laga yaabo in xal kale laga gaaro arrintaani xilka qaadista Sanbaloolshe. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, balse waa uu ku guuldareystay, taas oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kordhin u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. In Mahad Salaad dib loogu celiyo xilkan ayaa muujineysaa in shaqadiisan dib loo qiimeeyey, iyadoo Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhiidhiyeyna u arkay, isagoo Sanbaloolshe arrimahaasi ka dhiidhiyey una arkay mid lagu bahdilayay. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay 15-kii May oo haatan u buuxsantay 3 sano, waxa uu bedelay taliyayaashii ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Soo celinta Mahad ayaa sidoo kale ka dhigan inuu madaxweynaha dib u soo celiyey saddex ka mid ah afartii taliye ee uu horay xilalka uga qaaday. Si kastaba ha ahaatee, isbedelada joogtada ah ee madaxweynaha uu ku sameynayo wasaaradda difaaca, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, amniga iyo talisyada ciidamada ayaa mar walba hakad gelinaysa horumarka dagaalka lagula jiro argagixisada, iyadoo sidoo kalena abuureysa firaaq shaqo oo ay ka faa-iideysanayaan kooxaha argagixisada. Dhanka kalena, golaha mucaaradka Soomaaliya oo Muqdisho ku shirayeyna waxa ay soo saareen qodobo muhiim ah oo la xiriira xaaladda dalka. Bayaan ay si wadajira usoo saareen hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa noqday dhacdo muhiim ah oo astaan u ah marxaladda cusub oo ka bilaabaneysa muuqaalka siyaasadeed ee dalka. 13 siyaasi oo caan ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba hogaamiyeyaal mucaarad ah ayaa si cad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyey kelitalisnimo, musuq maasuq iyo xadgudub ku saabsan dastuurka. Fariintoodu waxay ahayd mid mideysan, balse su-aalo ayaa halkaasi ka guntamaya, taa oo ah maxaa xigi doona? Shirka mucaaradka oo ka dhacay Muqdisho intii u dhexeysay 27-kii ilaa 31-kii bishii hore ee May ayaa markii ugu horreysay muddo dheer mideeyey kooxo siyaasadeed oo taariikh ahaan kala qaybsanaa, iyagoo oo ka wada hadlayay hal mowqif. Bayaankaasi laga soo saaray waxa uu si cad uga hadlayay tabashooyin qoto dheer oo ay ka qabaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh.
Taa oo ay ku eedeeyeen inuu si ula kac ah uga reebay qaar ka mid ah siyaasiyiinta go'aanka gaarista arrimaha dalka. In muddo xileed si sharci darro ah loogu kordhiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo in si aan hufnaan lahayn loo maamulay kheyraadka dalka. Inkastoo muuqaalkani midnimo u yahay tallaabo muhiim u ah mucaaradka Soomaaliya, waxaa muddo dheer caqabad ku ahaa mucaaradka kala qaybsanaan, isir qabiil, loolan goboleed iyo dana shakhsiyadeed, taas oo marar badan jillaafo siyaasadeed u dhigtay qolyaha mucaaradka. Lama saadaalin karo in isbahaysigani uu noqon doono mid joogto ah ama uu ku burburi doono culeysyada ka haysta gudaha. Taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya waxay difaacayaan isbedelada dhowaan dhacay oo ay qeyb ka yihiin qorshaha lagu bedelay dastuurka ku-meel gaarka ah iyo hirgelinta nidaamka codbixinta dadweynaha, iyaga oo ku tilmaamay tallaabooyin muhiim ah oo lagu xoojinayo hay'adaha dowladda loogana guurayo siyaasaddii ku dhisneyd kooxaysiga. Dhanka kalena, kooxda dhaliishan waxay u arkaan isbedeladan dadaalo lagu xoojinayo awoodda madaxtooyada. Sida ay dowladdu u wajahayso fursadahan wadahadalka, in ay furto albaab is-afgarad ama ay keligeed sii wado qorshaheeda, ayaa si weyn u saameyn doonta jihada siyaasadeed ee dalka bilaha soo socda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gogol ugu baaqay mucaaradka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Xasan ayaa shaaciyey in 15-ka bisha Juun uu Muqdisho ka furmi doono shirka wadatashiga oo qeyb ay ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Ku dhawaaqista gogoshaani ayaa imaaneysa saacado uun kadib markii uu soo baxay warmurtiyeedka mucaaradkii maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Villa Soomaaliya oo u muuqata mid dooneysa inay hoos u dhigto culeyska bayaanka mucaaradka oo si weyn loogu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ku dhawaaqday shirweyne wadatashi kaas oo uu muddo ka cagajiidayay madaxweynaha. Waxaa lagu yiri: waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshaduba inay u diyaargaroobaan kaalin muglana ka geystaan shirka muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh qudhiisa oo hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah. Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanana, sargaal sare oo horey uga tirsanaa booliiska deegaanka Soomaalida ahaana taliya ku-xigeenkii booliiska deegaanka ayaa markii ugu horreysay fashiliyey xogta saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada Liyu booliiska deegaanka, kuwa oo lagu laayay galbeedka City. Cali Samiire Sigad waxa uu sheegay in shirqool la isla ogaa loo dhigay saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka deegaanka, kuwa oo lagu laayay galbeedka gobolka City kadib dagaalo daba dheeraaday oo ka dhacayay galbeedka City Kaa oo ugu dambeyn aan natiijo rasmi ah laga gaarin, islamarkaana in muddo ahba ka dhacayay galbeedka City. Marka laga yimaado saraakiishaasi, sidoo kale dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday dad badan oo shacab ah, askar badan oo ka tirsan ciidanka, halka lagu barakiciyey kumanaan qoys oo shacabka deegaanka. In muddo ahba waxaa soo baxayay xogo kala duwan oo sheegaya in dhowrkii sane ee ugu dambeysay si bareer ah loo beegsanayay loona leynayay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Liyu Booliska deegaanka. Qorshahan, inkastoo ay u badan tahay in laga soo dhaadhacshay Itoobiyada sare si loo wiiqo cududda ciidan ee deegaanka, haddana ma jirin mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay deegaanka oo si rasmi ah u shaacisay xogtani. Labada sargaale isaga kala dambeeyey xilka waa Maxamed Xaaji Tuur iyo Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe ayaa loo aaneynayaa inay ka dambeeyeen qorshahan lagu laayay saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka deegaanka, walow uu ahaa qorshe iyaga qudhooda loo wakiishay oo keliya ay fulinayeen. Saraakiisha ugu badan waxaa lagu laayay galbeedka City oo dagaallo soo noqnoqday ay ka taagneed 7dii sane ee ugu dambeysay. Waxaad arkaysaa ciidanka oo dhul badan muddo kooban kula wareegay, halkii la rabay inay horay u sii socdaan ama ay ku nagaadaan halkooda ayaa lagu amrayey inay dib u soo gurtaan. Duulaan kastoo ay qaadayeen waxa ay saraakiishu sameynayeen nafhur badan, iyagoo saraakiil badan ay furumaha dagaalka si toos ah ugu sugnaayeen, kana hagayeen, sidoo kalena ka dagaalamayeen. Markay libinta haleelaan oo ay dhul badan qabsadaanna, waxaa lagu amrayey inay dib u soo gurtaan, waana sababaha ay u soo jiitamayeen dagaalka galbeedka City oo muddo ku dhow 7 sano uu uga socday halkaasi. In ka badan 40 sargaal ayaa la warinayaa in lagu laayay galbeedka City oo qura, kuwo badanna nolol iyo geeri lagu laayahay, halka qaarna ay maxaabiis ahaan u qabsadeen Canfarta. Kuma jiraan saraakiisha lagu laayay gobollada kale ee ay maleeshiya beeleedyadu laayeen, waa galbeedka City oo qura. Haddaba ciidankii sidaasi loo laayay looguna laayay galbeedka, carruurtooda iyo xaasaskoodiina xaquuq ma aysan helin badanaa, bal ee iska dhaaf xaquuq ay helaane, qaarkood boosas ay dowladdu dejisay ayaa laga saarayay oo laga barakicinayay, sida guryo badan oo ku yaalay Dhagax Buur, Jigjiga iyo xitaa Qabri Dahare. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska deegaanka ayaa markii ugu horreysay fashiliyey xogta la xiriirta saraakiishaasi lagu laayay galbeedka gobolka City. Cali Samiire Sigad oo ka qayb galay shirweyne lagu diidan yahay nidaamka Garab Case kana dhacay waqooyiga Mareykanka ayaa sheegay inay jirtay qorshe ay qaateen saddexda wiil ee ugu sarreysa suldada deegaanka, waa Mustafa Cagjar, Gafaadhe iyo Xuseen Qaasine, inay dejiyeen qorshe lagu kala yareynayay saraakiisha laguna wiiqayay cududii ciidankii deegaanka, taa oo ay ka urinayeen Cabdiiley. Walow hadda uu u hirgalay qorshahoodii oo 90% ay wiiqeen awooddii ciidanka, saraakiishii wax la laaye iyo wax Kismaayo u carara ayay badanaa noqdeen. Intii soo hartayna jeelasha ayaa lagu dhufaanay oo in muddo ahba ay isaga xidhnaayeen xabsiyada qarsoon ee ku yaala Jigjiga. Cali Samiire Sigad maruu arrimahani ka hadlayay waxa uu yidhi:
In yar waxaan ina ka hadla rabaa, wixii kaloo dhan waa laga hadlay. Ciidanka dulmiga haysta weli lagama hadlin. Dowlad deegaanka Soomaalidu wiilal baan lahayn, wixii dhibee hore u dhacday way dhaceen gadaal kadib, laakiinse ciddaan ku tashanaynay ciidan bay ahayd. Ciidankii waa la shirqoolay, caawa nin sheegayaan. Saraakiishii baa la shirqoolay, ciidankii baa la shirqoolay. Dagaalada galbeedka City ka dhacay, Canfari inagama adkayn, inagama badna, inagama aqoon badna, inagama hub badna, laakiinse ciidankeennii inaa la baabi'iyo qorshe ahaabaa jira. Waxaan ii sheegayaa dagaaladii dhacay 2021kii ilamaa intii ugu dambaysay, ciidan fara badan baa la geliyay dagaalka.
Dadkii shacabkaa waxay yidhahdeen, waa ciidanku dhulka ma garanayaan, geedka ma garanayaan, biyihiina ma garanayaan, dariiqiina ma garanayaane, ha laysku kaaya lifaaqo, dagaalkan waa laga lo. Ciidan in la shurqoolo loogu talagalay bay ahayde, waxaa la yidhi dagaalka ma galaysiin. Maalin qura haate ayaa 400 ilaa maa 500 oo wiil oo saraakiila iyo ciidan iskugu jira la shirqoolo la laayay. Mustafi iyo Xuseen Xaashina way ka dambeeyeen. Dagaalkii Garbaciisa ka dhacay, dadkii shacabkaa la laayay. Waan gurmanay, waan tagnay, dadkii anu meesha joogay baan ahaa. Weerar baan qaadnay, magaaladii waan qabsannay. Magaaladii markaan qabsannay, Mustafe iyo Xuseen Xaashin ayaa soo telefooniyey, magaalada si degdeg uga baxa la yidhi. Dagaalkii subaxnimadii aan gallay, 10 wiil lagama dhiman, 10 wiil ma dhimanin. Soo baxa markaa la yidhi, ee saraakiishii diideen, la yidhaahdo koroneelad ma baxayno, kuwii ka hooseeyey ee sheelaqayaasha la lahaa ama maxaa gaashaanlayaasha ahaa ayaa soo baxa la yidhi. Cidladii baa lagu daayay. Cundhufo iyo Cadhaytu iyo Garbaciisa ka dhacay, ciidankii ku geeriyooday ciidanka shirqoolay baa ahayd. Dagaalkaa markuu soo dhacay, ciidankii la shirqoolay, waan soo baxay, waxaan tegay anigu madaxtooyada. Waxaan idhi, wiilashan maxaad weegaysid? Dagaalkii kuwa halkaa ka bilaabay baa. Taana inaad ogaatin baan rabaa.
Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa sheegtay inay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa sanadahan, taas oo ay ku qaaday Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay in in ka badan 40 diyaaradaha waxduqeeya ee Ruushka ay weerar la beegsatay, kaasoo u muuqda kii ugu ba'naa ee ilaa iyo haatan loo geysto ciidamada cirka ee Ruushka. Sida ku xusan war ka soo baxay waaxda ammaanka ee Ukraine loo soo gaabiyo SBU, diyaaradaha istaraatiijiga ah ee cadowga ayaa si weyn ugu gubnay gudaha Ruushka, ayay dhaheen Kiev. Waxa ay sheegtay Ukraine inay fuliyeen howlgal ballaaran oo gaar ah oo looga gol leeyahay burburinta diyaaradaha wax qarxiya ee Ruushka, waxayna sheegeen in in ka badan 40 diyaaradood ay beegsadeen. Waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo wadahadallo labada dhinac ah loogu ballansan yahay Istanbul, dalkaasi Turkiga. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.